Waxaan baran doonaa internet haddaad soo xiranaysa maxaad u baahantay. Kow, router. Router kan router ayaa la dhahaa. Laba, switch. Kanna waxaa la dhahdaa switch. Marka hadda waxaan haynaa router iyo switch. Waxaan rabnaa devicekii oo computerkii ah. Kow, system. Marka afar system aan doonaynaa inaan internet ku xirno. Devicekii labaad waa kan. Devicekii saddexaad ayaan sugaynaa. Okay, devicekii saddexaadna wuu noo soo baxay oo maaragtay computerka hal device aynu hadhay. Marka kan waxaa la dhahaa ports. Godkan ports aa la dhahaa. Switchkeena waa shan ports. Afartii computer hadda waan haysanaa, shan portsna waan haysanaa, switcha iyo router. Internetka banaankaan soo xiranay, routerka ayaan gelinay. Routerka xadhigaan ka soo jiidaynaa ama switchka xadhig ka soo jiidaynaa, kadib switchkaan gelinay. Marka routerka xadhigaan ka soo jiidnay, xadhigaas wuxuu noqon karaa cat 6, cat 7. Xadhiga aan ka soo jiidnay waxaan gelinay switchka. Marka afka yar cadna waxaa la dhahdaa RJ45 ayaa la dhahaa. Marka RJ45 godka portiga ayuu gelaya. Okay, hadda marka computerka ayaan ku xidhi doonaa. Godka koowaad ee switchka computerka koowaad aan ku xidhnay, godka labaad computerka labaad baan ku xidhnay. Waxaa inoo hadhay marka laba god. Godka saddexaad waxaan ku xidhaynaa computerka saddexaad, godka afraadna computerka afraad, godka shanaad waxaa ku xidhmay internetka switchka ka soo qaadimayey. Ha, marka afartan system xagga hoose yaalla waa computerski, waa computers. Switchkana waa five ports. Haddaad afar computer aad ku xidhaysid, waxaad u baahantay shan ports, waayo hal ports internetka leh. Kan sarena waxaa la dhahdaa router ayaa la dhahaa, waa kan internetka soo gudbinaya. Aad ba.